Sida saas macnaha bilaabata tanaa ku horeeya. Beer kasta, beer kasta, lacag kasta maanta, lacag kasta 12-kana window waxay bilaabatay sida saas macnaha bilaabata. Tanaa ku horeeya 15 minute-ka waxay dhamaatay 3 saac, 4 saac, 5 saac maho, 5 saac 59 daqiiqo, 5 saac 50 daqiiqo kanoo kale oo 15 minute dambeeya. Meeqa? 3 saac maho. Saar beer kasta order flow meesha waxaa la cadeeyaa saa order flow meesha la cadeeyaa. 10 lacag ku fiiri, farqina tag, lacagaha dhan tag saa, lacagaha dhan, lacagaha dhan taanku. USD tag, waa degeysa. GBP tag, waa degeysa. Gold tag, waa degeysa. Order flow fiiri, low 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 chalk box ka fiirso, waa degeysa. Ya 1 hour time frame trendiga waa degeysa. Si fiican u fiirshay. Ya Nasdaq tag, waa degeysa. CBC USA tag, waa degeysa. Bitcoin tag, waa degeysa. Yaa shay markaa ku nabaasgirmaad 10 lacag wataa, 10 lacag berigaa lagu sameeyaa, Asia sishan lagu sameeyaa. Aniga isaga waxaa ku baahan tahay habeenka soo jeedi jiray Aasiyaanka waa soo jeedaysaa. Haye, waxaa soo jeeda haddana xalay trade waxaa qaatay mataqaanaa stop maanta 8 saac dib qaatay, 8 saac dib qaatay, waa ka seexday saakaan soo kaca soo 400 hal nool. Kaya waa ka xirtay macnaa meel kala hayo. Marka saaxiib waxay tahay lacag kasta waa sameysaa, lacag kasta waa sameysaa. SDG waa tag, waa sameysaa. TLK window waa sameysaa. War seel algorithm rule baraad. Marka qofkana dadku inay fahmaan waxaa inay rafaajay la saaco. Marka waxay u baahan tahay qofka waa inuu fahansan yahay week one, week two trend. Waxay u sheegay trendiga maaragtay inuu fahansan yahay ka horeyso. Three phase-kana oo sis inuu fahansan yahay, break pullback inuu fahansan yahay, order flow hoostago iyo week one trend, week two trend iyo month one trend, month two trend, month three trend inuu fahansan yahay asaan. Marka saddex qodob waa meesha dhan. Meesha waxay tahay mataqaanaa saddex qodob waa. Qodobka wuxuu yahay month one trend, month two trend, month three trend. Iyo aniga hoos tagaan last month high, last month low, last month closing price. Marka la jabsado buy active active ama demand active dhaqay. Marka qofka uu soo fahmo hadda weekly maaha, week one trend, week two trend, week three trend. Iyo isaga marka last week high, last week closing price ay macnaha order flow uu hoostagaa marka iyo demandigiisa ba hoostagaa. Marka qofka uu fahmo ayaa maanta meesha uu flow ku jiro uu fahmo daily maaha. Marka daily daily ma waxay tahay day one trend, day two trend, day three trend. Qofka markuu soo fahmo kadib muxuu baahan marka inuu 12-kana windowgi directionka hadda uu yiraahdo, oh, what's my trade plan, what's my setup I'm hunting? Hadda sida sababta waa setup you hunting wuxuu ka wadaa macnaha week trend ma ku jirtaa, week trend ma ku jirtaa, month two trend ma ku jirtaa, trend month ma ku jirtaa. Qofka door month two trend fahansan yahay booro soo fahmin soo fahmaya wantiis fahmi kari. Soo inuu horta month one trend, month two trend soo fahmaya. Marka month two marka waxaa badan tahay marka sababta hadda la fahmi maxaa soo guuray aniga intuu soo guur faaha lagu guuray trade baa kulaysaa tabaariga trade baa kulaysaa kala tahay inta saddex jaba kaasay moo iyo saddex jaba kaasi ma kartid. Maanta data ma ku kaarbiya data new trend ma ku kaarbiya span maanigeeda data iyo span trendigeeda ma ku kaarbiya kadib 15 minute 12 kana window hadda isku abaabinaya marka iyo timing isku haasay. Bismillahi raxmaan raxiim. Isku luuq isku luuq wala matala, laakiin waxay u baahan tahay qodob kasta gooni u fahan, isku darso, trade baa ka samaysa, khalaas. If markaana hadda waxay tahay GBP tan tago taasgala kuwa kale maanta yaa taga maanta one trend maa ku jira, maanta trend maa ku jira, bisha trend maa ku jira. Okay, waxaa ka waaya muxo wiigaa taga week one trend maa ku jira, week trend maa ku jira, week trend maa ku jira. Okay, H1 taga demand ka habaystay mar waa kasoo tagaa kana marka daily ama marka waxaa day one trend maa ku jira, day trend maa ku jira, day three trend maa ku jira, supply demand waa kuwana waa calamaysaa. Okay, sidee ma la qaaday, sistee la qaaday, supply ma active naqay see ku yaaliin. Okay, markaa soo ogaaday kadib maxaa imaa marka 15 minute time frame iyo 12 kana window waana shaqaysaa waa baxan mutay. Nasdaq aan tagaa kale laga maanta maxaa tagaa marka maanta miyaan tagaa maanta marka waxaan ka rabaa xitaa maanta trend, maanta trend maan ku jirnaa, maanta trend maan ku jirnaa, maanta trend maan ku jirnaa. Horta aan kasoo ogaado supply demand kasoo ogaado waa soo baxa data waxaa kasoo ogaado waa soo baxa intaan maaha marka last week maaha last week marka ma waxay ii sheegi ma week trend ku jiraa, week trend ku jiraa, week trend ku jiraa.
Okay, R F tahay H4, H4 hadaa tagaa dhimanaysa ama calaameysa, waa soo baxa hadana. Waxay maaha dhiga maaha yesterday sida calaamaysa, ma yesterday la jabsaday, ma week trend ku jira, ma day trend ku jira, ma day trend ku jira, ma day trend ku jira. Anaa isla hadlowaasaa adiga FBI isu hadlaan. Marka faham, marka intaas aad soo fahanto oo trend ku jira ogaal aad 15 minutes telephone lagu ma marka shaqeysana. Marka ya si aad isugu kantaroolsana CHoCH iyo BOS ku darso, ku qor adeerka daqbaro heliga. Cilada ugu badneed oo rafaadka ugu disay waxay ahayd fake out saan isaga raadso. Habeenkala waa liqaa, suuqa soo dhaca, habeenkala waa liqaa sasay marka CHoCH iyo BOS aan soo jooga. Marka halka waxaan arkay CHoCH iyo BOS waa haduu joog, CHoCH iyo BOS, CHoCH, CHoCH, BOS, low low BOS, CHoCH, CHoCH, BOS, CHoCH, BOS, CHoCH, BOS, low low, CHoCH, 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 BOS. Adala loo jooga ama wuxuu jooga ina aniga iska kantaroolso emotion lagu qaaday. Laakiin waxay intaan soo bilaabo waa koraan ka soo bilaabo, waa maanta trend ku jira, maanta trend ma ku jira, maanta trend ma ku jira, waa soo dhico waa marka daily demand ka fiirsaa, waa soo dhico, waa ma week trend ma ku jira, week trend ma ku jira, week trend ma ku jira. Haddana H4 trend, H4 demand zone saa calaameysa iyo marka saddex aylu waa soo dhacdana. Yesterday asri waa imaana hay taqriiban baa waa 5 daqiiqa waas anaa kala xidhayo, laakiin information ka sida saddex loo qaato ma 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 xalay ma daily trend ma ku jira, daily trend ma ku jira, daily trend ma ku jira. Okay, H1 hadana taga, sabra hadana ka calaamaysaa, 15 minute taga. Marka taga fliski awal heri heri oo bana weekly iyo waxaan ku radaa daily iyo maanta iyo ma. Okay, no problem. Haye, waxaan rabaa my name is possibility fifty baan raadso. Marka fahmaysa, marka 50 aan raadsaday, waxaa laga telephone window, sell, buy, sell, CHoCH, BOS, CHoCH, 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 BOS, CHoCH, BOS, CHoCH, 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 BOS, CHoCH, CHoCH, CHoCH. Maxaa waaye? Waa break out. BOS maxaa waaye? Fake out. BOS waa been, waa delivery waa, laakiin break out wuxuu yahay waa real break waa. CHoCHka state of delivery, state ala state of delivery la CHoCH change of character ama state of delivery state daya. Marka wax dhaga sheeka sheeka isku jira. Marka qofku muxuu baahan marka inuu ku digriyo, ku digriyo, ku digriyo, ku digriyo, mar ku yeesho, mar kale ku yeesho, mar kale ku yeesho, wax badan oo baxay, wax badan oo baxay, wax badan oo baxay saaxib. Kadib wuxuu noqon qofka time special waa soo gala, waa soo baxaysa mare inta kale biyo kala ay galaan tuuta badan tira window soo fadhiisay, waxaa leeyahay tira aan qaraaya feedback keeda waa iska nasaa dara 6 saac marka waa dhamaato telefoon labaad soo dhacay, hadda marxalo oo duwal soo galay, haddana soo raacday, haddana orifii adista hadii dhigato orifii adista soo dhacay fiiriya saa kalena waa soo dhacay, haddana waa laabtay, haddana telefoon uu ka dhamaato lana waa soo dhacay. Yani waa soo gurubsaan kuuri soo gurubso waay, laakiin meesha u baahan tahay inaad kor ilaa hoos aad fahanto oo maanta one trend aad soo fahanto, week one trend aad soo fahanto, maanta two trend, maanta three aad soo fahanto, macnooda aad la socoto, aad la analyse garaysato oo la socoto, week one trend soo fahanto, week two trend aad soo fahanto, two trend oo kadana soo socoto uptrends. Marka taan dhahay waa uptrend la abgaarismaad 2 sano ka hor ka dhahay yaba asaa ku fahmaya uptrends. Dadku meel upsama rabaan saaxiibka. Marka baasha doo uptrends, wallaahi billahi tallahi waxay tahay bil 30-ka yaa goynaysaa, bil 30-ka kadib maarag laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah awaasi waxaa dhegeysa walaa. Laakiin uptrends kaaga baahan tahay biskeygi uptrends maanta maa ku jira, maanta maa ku jira, aan ku jira, soo socda ya week trend maa ku jira, week trend maa ku jira, soo socda, day one trend maa ku jira, day one trend maa ku jira, soo socda. Daily time frame, H1 time frame weli yar shaqeysa iyo H1 time frame, kadib 15 minute time frame, 12 kana window casimada jooga, 12 kana window asbaa jooga, CHoCH iyo BOS, CHoCH, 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 BOS waa ka daweeyey. Adaa isprogrammaa bara, program your mind bara, isprogram, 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 isprogram. Wallahi billah talla tadbir tidirisid maxaa kusoo baxay? Laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah, laa ilaaha illa rasuulullah. Kadib waxa wax kaa celin kara waxay tahay ama fulaha ku yiri ya bil 30-keed ay ku samayso, kadib waa tajiraan ku tajirnimo waxbaa soo kusoo doonay baashay soo goobsay balki adeedna fulanimo ku weyn anaga ma arag bas duna dagaal aan kulanay sidoo dagaal kartaan kuna taa salaama saa salaama, laakiin meesha u baahan tahay intaas u baahan tahay. Salaama saa, salaam calaykum.
Waxaan rajeynaya marka inaad fahantiin, waxaan rajeynaya inaad fahantiin, saaxiibayaal. Shaxda Stacy Bag waxay ka kooban tahay waxa la yidhahdo trend day, trend months, trend weeks Iyo waxaan ku yidhahdaa trend days iyo waxa la yidhahdo three levels, three levels. Labaas laba topic maho. Topic saddexaad waa 12 candle window oo intii la raadsado loo raadsanayo trend directionka. Waxaa jira in fahatay, saaxiib yaal, fahmaysaa? Baashan maxay u baahan tahay? Trend days inaad fahanto, trend months, trend days, trend months, trend weeks, trend waxaan ku yidhahdaa days, trend months. Waxay u baahan tahay marka daily supply, daily time frame iyo supply and demand inaad calaamaysato by structure, by consolidation, everything waa ka hadla aniga. Isku geyso xagga marka adiga haddii ardaynimo aad rabtana, you welcome. Fahmaysa? Waa isku hagaagiya trade baan kuu sameeya aniga. Aniga cilmigaas gooni uga hadlay, adaa waxaa ugu talagalay inaad isku darsato adiga, qofka dadaal isku darsato. Anigu isaysi sida uga hadlay cilmi gooni maahan. Marka cilmigan qor, meel ku qoro, kan kale meel ku qoro, isku darsado maaho, isku darsado adiga naftaada. Haddii ardaynimo aad rabtana, you welcome, my friend. Anigu gooni wax kuu baraa san leeyahay, kan ma xifdis haa, kan ku god baa inta idhig, kan kale ku kordar, kan kale ku kordar, kan ku sugaa dir. Aniga wixii tartiib kuu baraa waa isku dir, waqti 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 bisa kugu qaaday waa baran kartaa. Wax kasta baa ka hadlay, wax kasta public yaalin oo aan dadka bara aniga, laakiin maxaan ahaa ardada waxaan baraa waa isugu geeyaa, waa isugu geeyaa keliya bis anigu, fahmaysa? Marka week one trend, week two trend, week two trend, fahmaysa? Iyadana isbar ya. Kadib maxaa u baahan tahay? H4 time frame waa la shaqaysan kuwa isbar iyo supply demandigooda isbar. Haddana waxaan ku day one trend, day two trend, day three. Maxaa u baahan tahay kuwa yesterday high, yesterday low inaad fahanto ya, iyo hourly time frame, 1 hour time oo la shaqayso, H1, day one trend, day two trend, day three trend. Kadib 15 minute time frame ayaa la isticmaalaa. Marka 15 maxaa lagu isticmaalaa? Marka laga rabaa 12 kana window, 12 kana window time kastiisii daba joogtaa. London Asian session muxuu yahay? Waa 8 to 11 p.m. New York time, timeka waa New York ya. London muxuu yahay? 2 to 5 a.m. New York time. Trade window waa lahaa, 12 kana window waa lahaa. New Yorkna muxuu yahay? Waa 8 to 11 a.m. New York time. Wadanka joogto waqtigiisa u bedelo, insha Allah tacaala. Kadibna waxay tahay 12 kana maxay tahay? Waa range. Rangegaas maxaa ka dhaca? Breakout, pullback, continuation, fake out, going opposite. Suuqana trap move, CHoCH iyo BOSkii iyo smart money waxaa ka taqaana ku darso, temporization, fake out, breakout taqaana ku darso, CHoCH iyo breakout ku darso. Yaan lagu waalin, horuna soco. Waxaan rajaya mahadsan, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa sidaas qodob aad ka fahanto, ilaa aad trend months, trend weeks, trend aad ka fahanto, ilaa three levels, six back, yesterday, yesterday low, last week, last week, last week close price aad ka fahanto, macnuha ku jiro, macnaha afkood aad fahanto iyo 12 kana window, saaxiib, forex mustaqbalka malihi. Forex waa lagu shaqaystaa, aad bisa uga shaqaystaa. Waa naga la guursadaa camal, naga la guursadaa, ninaa la guursadaa, iskaga guursaday soo baxay qof mustaqbal forex ka malihi, skillka yaraata kumaan fahmaysa. Haddii mahadsan, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii faahfaahin oo kartaa nambarka ku qoran shaashada ku qoran ay soo xiriirtaa. Waxaan sii mahadsan, saaxiibayaal, waraxmatullahi wabarakaatu.